Shalay markii adoo magaalada bannaankeeda degan oo beledka dhan shaqo ku lahayn oo daya degan, Xamar daya degan, oo markaa magaalada safar iyo ama xoolo keenaysid ama bal baabuurka maraayadaha ka soo jijibiyo iyo fooqa hore waa la yaqaanay dhatareeyadii oo dhahaayo Habargidiraa dhacaysa, baabuurka hala jijibiyo, burus cawadaa la soo gadaa, fiyaadaa la yidhaa, jandiyeeshaha ama indhatareegi waxaasoo dhan waa fiyaad, waa Talyaani. Soo Talyaani uga yimid dekedii Roma looga soo qaaday, dekedda Muqdisho looga soo dejiyey oo brand new ah. Waxaa laleeyahay buruskan Habargidiraa dhici magaalada haddii lagu tage waa la jijibina, maraayadaha waa laga daadina, daaqadaha waa laga jibina, fooqa waa la goynaa. Habeenkii haddaad Jannaale ka qaaddo qudaar ood ilaa habeenkaasi maalinta dambe socoto, habeenka dambe markaad Gaalkacyo ka baxdo waddadu liishaha noqoto, shimbirta haadaysaa wejiga kaaga dhacayso. Shalay adoo saas ahaa Cabdullaahi Yuusufaa beledka ku keenay. Beledkan anaa aad tiraahda adoon soo gelin oo baabuurkaada saas usoo jijibiyo oo barmuudo iska maro. Waxaa Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariisto, beledka ku soo geliyey, saraakiil lagu dallacsiiyey, siyaasadda lagu baraa, lagu yidhi qaraxan iyo muqaawimadaani iska dhaaf, beledkan waa beledkaad ku dhalatay, waa goofkaadii, waa lagaa xoogay, ku soo noqo. BMka Itoobiyaanka iyo taangiga Itoobiyaanka iyo suuga Itoobiyaanka kula soo noqo. Waa ognahayoo laga soo bilaabo Ex Control Balcad, Towfiiq ilaa iyo kuliyadda Jaalisiyaad iyo Bakaaraha la duqaynayo, meelaha kale waa laga wareejinaya geedda. Taariikhdaadu 2006kaas Cabdullahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistay, ka soo bilaabataa furo Majeerteen, waa Daarood iyo waa Majeerteen, iyana laguma dhehayno siyaasaddaa ka gashay hadday walaalkood taangi iyo BM 21 usoo qaateen iyo G30, siyaasaddaa ka gashay ha layska dhaafaa laydin lahaa. Markay idinka halaawdo dadkii 2006 magaalada idin keenay oo dadka idiin duqeey oo mataqaanay baabuurtaad jijibinayseen idin yiri jijibsiga ka dhaaf, dowladdaa la samaynaa, dameeraha filada laga raraa, calankaa la suraa, shaatiga dowladda magaalada ku soo galay, ciidana la samaynaya markii laydin yidhi waa 2006kii hadda aan joogay garkaanaan lahaa. Maanta waa kanaa markii aad isla Majeerteenkii ku keenteen oo haddana asagoo Farmaajo Xamar idinku dhex eriyo, subaxii xabad laydinku quraaco, habeenkiina xabad laydinku cashaysiiyo, ood maalintii 1005 jaraa'iid adunkoo tobanoo isdaba socdoon xishoonayno dhididka iska tiraayo aad qaba jirteen, calaacal afka bes oo la dhihi jiray waxay rabaan ha sheegaan, shir jaraa'id ha qabtaan, laakiin wir hadday xabad soo qaadaan hala xabadee bababababaca laydinku siinayo ah. Haddana isla Majeerteenkii 2006kii waa Siciid Cabdulaahi Diniye oo Farmaajo idinka saaray. Markuu idinka saaray aad asigii wuxuu idinka rabay u diideen, waxaad noqoteen dad la keenay, dadkii keensaday inay wax la cunaan diiday. Waxaa lagu yidhi marka okay, hadday saas tahay dhib ma lahan, shalayna Cabdullaahi Yuusufaa ku keenay, maantana anaa ku keenay, mid damboo berri ku keenaanad helayn. Marka geedkaad gaarta muro ka guraa lagu yidhi. Waxa waaye xoolahaadan iska raaco, filadaadana ilmahaada ku xarayso, sekada khawaariijtana iska bixi, aniguna qof iyo codaa isku doorana. Idaacadaha haddana la imaana lama xishoonayo, 24 beryaan ku duminaynaa, wallaahi bilaahi waxa waaye waa yeelaynaa, garba waa olole. Ninkii taageeraho Daaroodku ka mid yahay. War taageera meesha ma taale, wixii jiraa loo jeedaa. Daarood waa isdoortaa laleeyahay mogta, Daaroodu hebel taageeraa aa lagu leeyahay, oo shalay aadba taangi ama xaara adoo saaranoobu kugu keenay, adigii baawarka shalay jijibinay maano oon magaalada imaan karin oo barmuudaynay, jijibi Habargidiraa dhiciyo, jibi maraayadda, jibi fooqa, goy daaqadda, fuji, adiga ahay maano. Shalay adoo shir jaraa'id iska qaqabto oo iska lugeeyo oo hoteelada lagaala baxo oon shiri karin, wixii kaa saaray isla Majeerteen kale Siciid Deni ma hayno iyo Ogaadeen kale Axmed Madoobe ma hayno. Maamul goboleed ma haysan, madaxweyne maamul goboleedoo cod lahoo wax diida ma haysan, Gorgori Harabcadaa la geystay, mataqaanay, Ilaahay kuuma diidee. Labadaas xaboo Dinigaas iyo Axmed Madoobahaasoo isla Daaroodoo Ogaadeena Farmaajona filada ka saaray. Waxaa la yidhaahdaa Daarood Daarood kale filada ka saaray, Daarood Daarood kale kursiga ka ridaa la yidhahdaa. Marka siimbiri xaniye aanad lahayn horta laguma faano. Waxa waayen shalayna adoo maqaawinahoo isqarxinayo oo barmuudayo baabuurta maraayadaha ka jijibiyo si lagaaga dhicin haddaad beledka soo gasho aa lagu keenay, Baydhabaa lagu soo geshiinay, magaca dowladda inaad magaalada ku soo gashaa lagu sameeyey. Isla Farmaajo markuu yimidna isla Daarood kalaa saaray, adiga waa la iska kaa quminaya. Intaad guurtaad xaafadda qaraabadaadu degtaa degta, Xamarta kale waa ku noolaa wayse oo anaala aad tiraahdo. Dadka saasa marka maanta inay idaacadaha yimaadiin, inay iska qaraacmaan oo in laga tegay ay arkaan, warkoodu macno ma laha.
Filimku waa dhammaadaa, waxba maray soo baxaan waa dhammaadaan, yaan lagu mashquulin. Tan waa dhammaatay. Janaalka kadib kama warsanaysid. Ninkii xoog leh Shabaab hayska saaro. Adduunku maanta Shabaab inta taageersan inta ka soo horjeedou noqday. Waxa waayeen marka calaacalkan iyo madaxdan hore idaacadaha la keenaa iyo Ilaahay kuuma diidaa buuqan iyo qofku ab iyo isir wuxuuna u lahayn ma noqdo. Ab iyo isir wuxuuna u lahayn ma noqdo. Awowgaa wuxuu yahaad noqonaysaa abti. Awowgaa wuxuuna ahayn ma noqonaysid. Anigu awowgaygii gaaska diyaaradaha cabay oo cirka hadduu gacanta u taaga caadka soo qabanayo wuxuu ahaayana. Adiguna waxaad tahay awowgaadii baabuurka miraayadaha ka jibi jiray oo jidka barmuudada mari jiray oo Cabdullaahi Yuusuf magaalada keenay oo haddana dini ku soo celiyey oo ku caasiyey oo hadda idaacadda cayda la taagan oon xishoonnata. Ma xishootid, waa lagu yaqaanaa, isma ceshatid, xishood ma jiro. Warkan dhehaynaa ceeb amuu yahay ma jirto. Waxaad wax ku leedihiin bas baa keliya. Ilaahay baan ku dhaartay. Bal yay wax u sheegaan marka idaacadda imaanaan. Hadda ma ahayn wiilka reeroo Xasan wuxuu intuu xabadeeyo uu xildhibaanku u dooro uu taleefanada ka aruursanayso ayaga ma ahayn. Anuu markan saas leehay hal beena qof kama sheego hayo, waaqica jiraan idiin sheego haya walaalayaal. Markaan laysindha tirin waxa waayeen kuwaasna qof iyo coday isku doorteen, kuwaana sakaa laga qaadaa, welina isla ayagaa laga joogi la'ya. Brobaganda iyo oday idaacadda la keena iyo dad la soocaayo iyo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi in inta bambe isku xidhaan isku kaa qarxiyaan waxaan ahayn uma harin. Qaraacan ay taagan yihiin. 15 sanna Shabaabaa gumaystay. Inta degme ay lihiin ilmihii lagu dhalaa 15 sano gaaray. Sekadii laga qaadaya waxay noqotay oo neef ahayd aa neefaf badan noqotay. Beerahoodiyaa la tabcaday, aa xashiish iyo daroogo lagu beeray. Dadkaasaa marka waxay rabaan inta Soomaali soo hor istaagaan ay wax u sheegaan. Dadkaasaa waxay rabaan marka intay TV yimaadeen inay u faanaan. Dadkaanu TV-ga waa joogaan, waa laga helaa, kama soo waynaysid. Sida dadkay u hadlaan waa warmac yihiin, waa cay kulul yihiin, waa faan badan yihiin, waa dhaar badan yihiin, ma soo dhaafto. War qofta raadkiisa dambaa la qaada. Ab iyo isir horta qofku muxuu u leeyahay? Muxuu ahaa jiray? Awowgiis muxuu ahaa jiray? Aabbihiis muxuu ahaa jiray? Laakiin maxaa ilma adeerayaalow dadka loo aflagaadaynaa oo loogu dhaaranaa oo loogu xaydxaydanaa oo loo faaqfaaqlee faaq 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 loo leh? War nin walba goofkiisa hadduu ku laabto abti, goofkiisa nin walba markuu ku laabto, adugu waxaad aadaysaa meel kale ma aadayside. Kaadii baawurka fiyaadka oo Talyaaniga laga keenay dekedda markuu ka soo dego, habar gidiraa dhacaysa, ha la jijibiya, fooqa ha laga gooyo, wax foolxun qaadamaysa la dhahayaad ku noqonaysaa. Soo ma ogid? Ninka kale wuxuu ku noqonaa furunfarjanna ilaa Buurdhuubo. Maxaa marka laysku sheegaa? Maxaa laysku sheegi karaa? Siyaasad lama yaqaano, shabaabnimadaa laga yaqaanaa, war lama yaqaano, caaydaa laga yaqaanaa, in la toosista lagama yaqaano, dhaartaa laga yaqaanaa. Wir faruuryaha soo dhaafto higbar. Marka nima yahow, anugu maalmahan aadaan u faraxsanaayo dowladaan dhistay, Hiiraan Isteedaa la yidhaahdaa. Rii Hiiraan waxaan uga digaa inay iskaga qaldanto siyaasadda, arrimaha dhaqanka, arrimaha deriska, arrimaha soodinta iyo arrimaha daaqsinta. Waa toostay baashaan, waa tillaabsatay, cirkaasay maraysaa. Adduunka gaal iyo muslin iyo afka lagu hadloo dhan aa Hiiraan Isteed caawa aqoonsan. Taleefanada inay ka bixi la'yihiinaa mashquul aan la soo hadli waynin in video soo duubno. Argagixiso iyo inta ka soo horjeedaa loo kala baxay abti. Adduunka lacag badanaa ka baxday, lacagtiisa in argagixisada la siiyo u ogaaday. Marka uu soo ogaaday wixiisa daduu u samaysto u dabagalo, waa la soo ogaadaba. Marka laga soo qaado isla kuwa looga soo qaaday in lagula diriray in la siiyo ogaaday. Marka ama qaracan ama iridaad wax ka cuni jirta ha kaa soo xiranto, ama beenta ha kaa soo xiranto, ama intii lagu ilduufay Allah kugu anfaco. Waa lagu ilduufay mataqaanay, ilduufna waa jiraa, ushaad gacanta ku haysaaba kaa fakato soo maa. Marka waxa waaye baashaan ayadoo lugta midig kaa jaban tahay, gacanta bidix yaan layska kabin. Amay suurtagal tahay haddaad lugta midig jaf ka tiraahod jabto. Haddaad tiraahda ka waran oday hebel yaa wax kabi jiray, hebel intuu degan yahay meel hebel iigu yeera, gacantaan ka jabanaya saacadda meesha laga xiray haddaa idhaahdo qoobka midigtaan ka jabanaya, hadday amay macquul tahay? Waa may. Yaan la daalin. Marka idaacaduhu maalmahan waa bada doonaan, caaydu waa bada doontaa.
Dad nool waa dhima doonaan, qarax waa dhici doonaa, laakiin waxaas waa isbuucyo. Meel iiga qorcaawo, 6 isbuuc ilaa 7 isbuuc waa meeqa ma taqaanaa? Afartii isbuucba waa bil tirso, ugu badnaan 2 bilood oo weliba isbuuc dhimanay noqonaysaa, ama bil iyo 2 isbuucay noqonaysaa, oo 6 isbuuce waa bil iyo bar, 45 maalin ugu badnaan. Hadday wax ku darsamaanne, 53 maalina ku darsoomayso. Filimku waa soo dhammaaday. Marka jini argaa already waaba arkeenba, waxay leeyihiin hadda Xamar waxaan kala soo degnay, dhex nooga dhici jireen Hiiraan State-an waxaa la laynaa. Kuwaas fakta hore waxa arkaanba jinni waa meesha u socotay og yihiin. Maalmaha horena waa ka qabsadaan, markay xumaatana waa ka tagaan. Hadda cawada leefkay joogaan, waxay leeyihiin dhulkoodaaba nalagu dhacay, xaa naga jira horta Hiiraana baxaduud lalayne, war Hiiraan State-aanay taagan yihiin. Marka waxay og yihiin meesha loo socdo, in argagixisii inta kasoo horjeeda loo kala baxay, adduunku inuu ogaaday in la qayaanay oo wixiisii dagaalka argagixisada looga qaaday isla argagixisada la siiyey, dadkii baabuurta madaxa ka goy jiro from 2006 ay filinkooda inuu dhintay. Marka oohinay ka taagan tahay wabaaca waa ilintooda ka sikaniyo.